24-kii Julaay sannadii 2019, maalin Arbaco ah, waxaa hoygii magaalada Muqdisho dowladda hoose ee Xamar ay ku lahayd ka dhacay qarax culus oo uu ku geeriyooday Allaha u raxmadee duqii caasimadda Injineer Cabdiraxmaan Cumar oo loo yaqaan Injineer Yariisow. Injineer Yariisow maalintaasi dhaawac culus ayaa soo gaaray, laakiin horaanta bishii Agoosto ee sanadkaasi waxa uu ku geeriyooday magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. Tan iyo geeridiisa waxaa la isweydiinayay kumanyaal su'aalood. Baarisyo iyo xogo aan raadinay muddo dheer kadib, waxaan caawa helnay maragga dhabta ah iyo sidoo kale injineerka laftirkiisa dhibaato uu sheegay inuu wajahayo oo cod sir ah ayaan helnay oo uu kaga sheekaynayo muddo 3 bilooda inuu maaro u leeyahay rag uu iska reebi waayey oo xukuumaddii intuu ugu soo baxay dowladdii hoosena ugu daba yimid. Bal codkan ila dhegeyso.
Waa arrin aan muddo 3 bilood nagu qaadatay. Sidee xal loo heli karaa? Inta badan aniga waa saaxiibaday dowladda federaalkan ka imid, muddaan ka wada shaqaynayna ama golaha wasiirada ama marka waxaan ku idhahdaa dowladda federaalka waa idinkaga soo tegay, dowladda hoosaan imid Xamare, maxaad ii daba socotaa, maadna dhaaftaan? Waa dhib mushkilad jirta waay oo ah siyaasaddii ayaa waxay isu beddeshay dadka qaarkood danley oo arrimo dana gaar ah iyo magacii ay ummadda u hayeen runtii xafiisyadiina muxuaha dhib ku ah, taasoo fursad noo diida shacabkii caadiga ahaa oon rabna inaan u adeegno, u qidmayno, aan u taaganahay inaan aragno.
Waayahay, waad maqashay dabcan. Wuxuu sheegay in koox uu maaro u la'yahay ay dhibaato ku hayeen 90-kii cishe ugu dambeeyey oo dowladdii federaalka xukuumaddii intuu ugu tegey gobolkiina ugu daba yimid, waayo dadkaas dhibaatada ay heeyeen. Cabdicasiis Xildhibaan oo saraakiisha waddanka ka mida isaguna waxaan kaga hayaa waraysi uu rag ku eedaynayo uu leeyahay Injineer Yariisow dadka caynkaas iyo caynkaas ah baa dilay, oo xitaa kiiskiisa waxa uu lugta marka dambe u gelinayaa Allaha u raxmaday Ikraan Tahliil Faarax oo ahay sarkaalad ka tirsan NISA, Injineer Yariisowna muddo la wada shaqaynaysa ama wada shaqayn ee kala dhexaysay. Xogtan oo aan isku howlnay, wakhti badanna gelinay, islamarkaana dhinacyo kala duwan aan raadinay ayaan rabaa caawa inaan kula wadaago. Marka hore like saar si ay dad badan oo Soomaaliyeed u gaadho, runtana loo ogaado. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe soo tiraahdo. Waddadii 100,000 oo subscribe ayaan ku soconnaa. Muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhe. Waa mahadsan tahay daawade. Hagaag, sida aad hordhaca muuqaalkeenna ku daawadeenba daawadayaal, Injineer Yariisow wuxuu sheegay in uu wajahayo culays kaga imaanayo dhinacyo markaasi uu sheegay in ay yihiin, sida uu isagu markaasi ama laga dhadhansan karaba hadalkiisa, in dhibaato badan ay ku hayaan oo dowladdii federaalka uu kaga soo baxay, islamarkaana dowladdii hoose oo uu yimidna ay kaga daba yimaadeen. Waxa uu sheegay in dadkaasi ay dhibaato weyn ku hayaan, islamarkaana uu wajahayo xaalad adag. Allah u raxmadee Injineer Yariisow waxa uu ka midka ahaa dadka aqoon-yahanka ah ee waddanka dib ugu soo laabtay, muddo dheerna ku noolaa qurbaha, gaar ahaana UK. Dilkiisa waa laysku tuurtuuray, ma jirto ilaa hadda cid mas-uuliyadda qaadatay, qof loo maxkamadeeyey iyo si rasmiya oo loo shaaciyey, marka laga reebo xogo iyo macluumaad iska koobnaa oo la helayay wakhtigaasi. Caawa waxaan helnay mid ka mida muuqaaladii ugu cajiibsanaa oo caddaynaya ama ugu yaraan wax badan looga fahmi karo dilka Injineer Yariisow iyo cidda ka dambaysay. Inkastoo isagaba Allah u raxmaday intii uu noolaa qayb ka mida ka sheekaynayo oo uu leeyahay caqabadaaba ay haysatay muddooyinkii ugu dambeeyey, haddana waxaa jira dad kale oo ka sheekaynaya oo markaasi aad ay u soo wada shaqeeyeen. Waxaa ka mid ah dadkaasi muddada dheer markaasi ay soo wada shaqeeyeen ee ka sheekaynaya geerida Allah u raxmadee oo caawa aan ku hayo mid ka mid a haweenka gobolka Banaadir oo ay soo wada shaqeeyeen oo iyadu si weyn u taqaanay, kana sheekaynaysa wixii maalinkaas dhacay, shirkiina goobjoog u ahayd. Waxaa kale oo jira ninkan Cabdicasiis Xildhibaan lagu magacaabo oo isaguna waraysi uu bixiyey kaga sheekaynaya halka ay iska soo galaan kiiska Ikraan iyo Allah u raxmaday Injineer Yariisow, oo uu si cad u sheegayo in Injineer Yariisow gacanta uu ku baxay la yaqaan oo uu leeyahay hebel iyo hebel baa dilay. Sidoo kale uu leeyahay Ikraan oo iyaduna gacanta noocaasa ku maqan iyo Aamino oo iyaguna ahaa dumar saameyn ku leh siyaasadda iyo ammaanka. Xildhibaan Aamino waxay ahayd mudane baarlamaan ka tirsan, aqoon-yahana, dadku maqlaan, karti badan. Waa la khaarijiyey. Sidoo kale sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax iyaduna waxay ahayd sarkaal da'yar oo firfircoon oo NISA ka tirsan, islamarkaana dadku ay u arkayeen in ay tahay Gabar aad u karti badan, shaqadana markaasi qiimo weyn loogu hayay ama aad loogu daneynayay. Caawa waxaan rabaa marka xogahaas oo idil oo aan soo ururinay oo macluumaadkeedu aad wax badan kaga fahmi doonto haddii aad ka bogato. Dabcan ma sheegayno haddii aad caadifadaysan tahay ama qolyo gaara tuhun aad u qabto ama meel kale ka caraysan tahay, laakiin haddii si sugan aad u dhagaysato maalinkaas wixii dhacay ilaa iyo hadda waxa laga sheekaynayo, waxaad uun ugu yaraan wax badan ka fahmi doontaa kiiskaas sida uu dhacay, silsiladaha noocaana ee Soomaaliya ka jira ee dadku intay dilaan ah haddana la soo qaban. Soomaaliya 25kii sane ugu dambeysay waxaa la dilay haldoor badan. Haldoorkaasi ma jiro dilkooda cid loo soo qabto ilaa iyo hadda. Ogow, qaraxa waxa geystay waa Al-Shabaab. Al-Shabaab ma aha dowlad oo ma helaan contacti, ma helaan kaarar aqoonsi, ma helaan xiriirada madaxda, ma tegi karaan madaxtooyada, xarunta gobolka iyo meelaha la midka ah. Ma isweydiisa daawada cidda kala shaqaysa waayo? Hadda bishiina soo dhaaftay ee sanadkan ama bishaan aan ku jirna Oktoobar 4teedii qarax ayay ka geysteen godka Jilacow oo madaxtooyada dhexdeeda ku yaallo aad loo ilaaliyo. Waxay wateen gaadiid ay leedahay NISA, ay dhikaarada NISA, tuutaha NISA. Yaa u geliyey waxaas oo dhan? Yaa kala shaqeeya? Xubno waxaa jira dowladda la shaqeeya, Shabaabkana ka shaqaysta, isla markaana madax iyo xilal sarsaraba ka ah, dhaqaalo badanna sameeya. Caawa dadka qaarkood ayaan ku barayaa, xogo badanna waan ku hayaa, muuqaaladaas ayaan rabaa inaan kula wadaago. Waxaan ka bilaabaynaa haweeneydan oo qayb ka ahayd mas-uuliyiinta gobolka Banaadir ee maalinta mashaqadu halkaas ku qabsatay. Sidoo kale waxaa kaloon ku hayaa Cabdicasiis Xildhibaan oo isaguna ninkan iga dambeeya ah oo aad isaguna daawan doonta. Labadaa waraysi ayaan rabaa inaan kula wadaago. Marka hore waxaan ku horeynaynaa maalinkaas sida ay wax u dhaceen, jawiga sida uu ahaa, qaabka ay wax u dhaceen iyo xaaladdu sida ay ahayd. Marka hore like saar, ila daawo.
Usoo qaaday. Markaas wuxuu igu yiri warqaddii markaan u dhiibay, "Maxaa lacag ugu soo qori weyse?" Markaasaan ku dhahay, "Guddoomiye, qof raba wax raba waxba ma soo carifto. Marka wixii aana siiso ayaa nagu filan." Lacag uu qoray $1,500. Qalinkii ugu dambeeyey iyo lacagtii ugu dambeysay oo uu saxiixo waxay ahayd lacagtii janto uu qoray. Wuxuu ahaa mid shaqaalaysiiye, asaga ka dhiga shaqaalo, isagoon hayb iyo qabiil midna aan maaragta dhallinyarada uma fiiri jirinin, laakiin hadba mawduuca uu qofku ugu yimaado ayuu ku ixtiraami jiray. Waa tabaynaa, waan weynay, wuxuuna ahaa shaqsi aada noogu weyn. Marka intaas ay dhacday, anigu hoosaan u dega, maaliyaddaan aaday. Xafiiska maaliyadda markaan u qaada jeegii oo aan maqanaha ayaa guddoomiye Zaynab iyo xafiiskaygay tageen. Baabuurtii way baxaysay, mawlicii Macalin Nuur, Ilaahay ha u naxariistee, ayay maaragtay aadeen. Anigana nasiib umaana yeelan inaan israacno. Annagoo joogna ayaa waxaa isoo wacay Caliyare. Caliyare markuu isoo wacay wuxuu igu yidhi, guddoomiye, guddoomiyaha ila hadlay, wuxuuna igu yidhi, "Gabdhaha qado lacag u tur, qado ay ku cunaan." Waxaan aaminay marka aniga marka qadada loo soo dhigay inuu dareemay inaan annaga baahana soona dhawaynaynay. Marka wuxuu ahaa qof macallin ah, naxariis badan oo aan waxba loo tilmaamin, laakiin indhaha ka qiyaasa, qofka ka maqana qalbigiisa uu dareemi karaayey. Qadadii uu cunaayey ayuu gartay in gabdhihii qoraxda u taagnaa ayna suurtagal noqonin inay baahdaan. Lacag $300 ayuu Caliyara iisoo tuuray. Uu yidhi guddoomiyaha, wuxuu yidhi, "Gabdhaha qadaha lagu siiyo." 200oo ka mida waxaan u tuuray Aamino Gaabay, gabar la yidhaahdo oo kooxdii fanka loorka keentay. $100na Maka oo hadda nala joogta ayaan u dhiiban, ku idhi, "Qada noogu soo samee oo noogu dir maqaayadda moolka, qada noogu dir." Qadadiyaa naloo doonay, qadadiiyaan cunnay. Annagoo qadadii ay inoo taallo oo labadii gabdhood oo Basma ay dhashay oo falaawarka u suraysaan meeshii fadhino ayaa waxaa dib noogu soo laabtay guddoomiye Zaynab, guddoomiye Basmo, Sabaax, guddoomiye Sabaax iyo guddoomiye Zahro, oo afartooda hadda laba ka mida oo nool ay ila fadhiyaan, labana ay aakhiro aadeen. Waxaa xafiiska ila joogay Zahre Maxamed Amiino hadda joogta iyo Mako iyo gabar kaloo Xabiibo Dheer la yidhaahdo, ayadana maqan. Mako marka ay qadadii noo keentay labadii gabdhoodoo Basma waxaa naga kaxeeyey Caamir, wuu qaaday. Markay naga baxeen casarkay ku dukadeen afartoodii. Waa isla dukanay, waan wada kaftanay. Waxaan ku yidhi, "Maxaad mawlici nooga sidaan?"
Waxay yidhahdeen afar jirigaan. Sahra waxay tiri afar jirigaan oo tahliilaan ka sidnaa, laba ka midaan kuu soo dejinaynaa. Cabaar markaan meesha ku kaftanay, salaadii ay dukadeen, guddoomiye Zaynab markay dukatay, mid walba markay dukatay kacaysa. Sabaax waxay tiri, Jawaahir ay guddoomiye maamo na raac. Waxaan ku yidhi waan daalanahay, ma idin raaci karo. Waxaan xasuusanayaa habeennimadii waxay qabata qandho, aad aan u xanuunsaday. Markaan xanuunsaday oo bannaanka la i keenay oo wax walba carruurtayda igu sameeyeen, aroortii markaan baxaya waxay igu yidhaahdeen aqli maaha saaka inaad meel aaddo. Waxaan ku idhi hooyo, wax aanan ka baaqan karinaa gobolka ka jiro, guddoomiyihii marti culusa u imaanayso. Waxaan dareemayay daal iyo xanuun i hayay meeshii. Markaasaan ku idhi, Sabaaxa waxay tiri waxaan rabaa gurigaygii waa diyaar, waan dhameeyey, waana qalabeeyey. Guddoomiye Jawaahir ee Isniinta ama Axadda mid ayaan qadan noogu samayn doonaa, waxaadna tahay qofta ugu horreyso oo tusaalaha noo ah oo gurigaan ku casuumi doono. Ilaahay ha u naxariisto, maanta way naga hooseeyaan dhammaantood, intoodii badnayd, intii noolna way joogaan. Waxaa marka ay intaas ay dhacday, Zahra Zaynab Sabaaxa dukatay, Zahra dukatay. Markay labadooda dhaqaaqeen, Zahra weliba aaday u degdegaysay, guddoomiyaha degmada Shangaani Zahra. Marka way wada dhool cadaynayeen, way wada qoslayeen, way wada faraxsanayeen. Salaadana way u dhowrnayd, weysadoodana way qabeen, agtayda xafiiskayga ku dukadeen. Guddoomiye Zaynab markay salaada dukatay soo kacday ayaa waxaan xasuusanayaa, waxaan ku idhi guddoomiye Zaynab maanta waa qurux badan tahay. Marka labiskeeda inta badan duruucda uma badnaa jirin, waxay xirnayd dirac ee maaragta aada u qurux badan. Markaasaan ku idhi dirac beautiful oo qurux badanna waad xiran tahay guddoomiye, maanta waxaad iska dhigtay maaragtay dumar naagnaag camalaa iska dhigto, sida dumarkii ayaad u labisatay. Bes waan kaftana, way baxday. Basmaa nugu dambeysay, way wada baxeen. Cuntadeenaan cunay, intii baastadii aan cunaynay ayaa waxaa dhacday jug weyn. Markii aan wixii maqalnay qadar yar oo adigu 10 daqiiqo, 15 daqiiqo nagamayna maqnayn. Marka ay wax dhaceenba gabdhaha ayagaa ugu dambeeyey dadka hoolka galayo. Markii aan jugtii maqalnay, anugu waxaan u qaataba inay tahay dhinacanay Shangaani. Gurigaan soo waca gabdhahayga, waxaan ku yidhi hooya ma nabad qabtaan? Markaasay igu dhaheen hooya waa fiicannahaye, wuxuu dhinaciinaan u malaynaa, meelay taha ma garanayno. Waxaan wacay haddana dhanka waa beri ayaan wacay, lambar 4 iyo eriyadeeda. War ma lambar 4 ah? Maya. Kadib waxaan maqlaynaa qaylo. Waxaa marka meeshaas nala joogay Maryan Macalin oo ayadana goobjoog ahayd, laakiin aniga iyo Zahre iyo meeshaan fadhinay. Anigu marka waa soo dhaqaaqay anigoo kabihiiba kasoo tegay. Haddaan meeshaan fiirinay gaariga guddoomiyaha gobolka Banaadir oo albaabka qab la siinayo, guddoomiye Basman ay raacayso, dhexdana maaragta ee Maryan Macalin qaylinayso, ayaan soo baxay, irida soo istaaga Zahre iyo Maka.
Waa mahadsantihiin. Marka hore waxaan idinkaga mahad celinayaa waraysiga hordhaca ah ama noqonaya kii ugu horreeyey ee warbaahinta Soomaalida aan la wadaago tan iyo intii la waayey gabadhaas. Sidaad horey u sheegtay, waxaan ka tirsanaa laamaha amniga ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan usoo joogay dembiye fara badan oo ay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee uu madaxda ka ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ama ninka hadda loo yaqaano Fahad Daahir Axmed ee magacyada badan leh. Waraysigii uu dhowaan bixiyey dhammaantood waxaan ku tilmaami karaa inay ahaayeen nin naftiisa dacwiyaya. Wuxuu ka awood badnaa dadka uu ashkateeyey maanta oo ay ku jiraan taliyaha cusub ee laanta ama hay-adda sirdoonka Mahad Salaad iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo ra-iisul wasaaraha. Wax badan ayay warbaahinta, waxaan ahaa qofkii ugu horreeyey ee la wadaaga maqnaanshiyaha gabadhaas. Dhinaca kale marka aad ka fiiriso, hadalkiisu isdifaac ayuu ahaa. Fahad isagoo haysta awooddii ugu badnayd ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, dad badan oo Soomaaliyeedna ay markhaati ka yihiin inaan anigu ahaa ninkii magaca milkiilaha madaxweynaha inta badan baraha bulshada sida shacbiga Soomaaliyeed ay u ogaadaan shakhsiyadda iyo qofka uu yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ku sheegayey inuu ahaa salafiya jihaadiya, Al-Itixaad Alislaam, Al-Shabaab. Iyo gabadha intii uusan dhimanin ka hor waxay ahayd Chief of staffka, guddoomiyihii gobolka Banaadir, duqii magaalada Muqdisho ee xafiiskiisa lagu dhex dilay, ee ilaa maanta dowladdii uu isagu ka ahaa taliyihii nabad sugidda ay qarinayso xogta ku jirta, oo aan ogahay in marka uu faldambiyeed dhaco ciidamo gaar ah oo isaga uu lahaa, xafiisyo kalena ka amar qaadanayay, si toosa uga iman jiray si ay u baabi'iyaan wixii raad raac ah ee la heli karo kaamerooyin ah ee dhismahaas ku yaalay ama qofka meeshii uu soo maray. Marka Soomaalidu waxay tiraahdaa, "Fallaari gilgilasho kaagama harto." Fahad hadalka uu jeediyey waa waxba kama jiraan. Anigu weli waxaan qabaa mas-uuliyad gaara inay ka saaran tahay madaxweynaha la doortay iyo xukuumadda dhalan doonta ee Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo taliyaha taliska hay-adda sirdoonka qaranka in uu helo halkii ay ku dambeysay gabadhaasi. Waxaan jeclaan lahaa inaan hadalkayga kusoo gabagabeeyo ama kusoo ururiyo: haddii muddadii uu Fahad Yaasiin madaxda ka ahaa taliskan sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, eedaynta uu u jeediyey Al-Shabaab ee uu ku sheegay inay iyagu mas-uul ka ahaayeen dilka la dilay gabadhaasi Ikraan Tahliil Faarax, wuxuu heli karay kuwa uu maanta sheegaya inay mas-uul ka ahaayeen inuu shacbiga Soomaaliyeed u sheego, xasaanadii ay haysteenna laga qaado, cadaaladana la hor keeno. Laakiin pathological liar waxaa lagu dhaho afka qalaad, marka aad muuqaalka akhriso, qofka hadlaya ee warbaahinta la hadlaya, wiilka wareysanaya, hadalkiisa waxaa ku jirtay markii lagu hakiyey diyaaraddii uu kasoo raacay dalka Turkiga ee Jamhuuriyadda Jabuuti lagu xanibay inuu xiriir gaara isaga la sameeyey oo ahaa taliyihii nabad sugidda ee Soomaaliya inta aan xilka laga qaadin ka hor. Sidee nin Facebook qora ama youtuber ah ula xiriiri karaa taliyihii hay-adda nabad sugidda qaranka ee ka dhuumanayay in wax sawir ah laga qaado ama uu kasoo muuqdo xitaa shirarka dhinaca amniga ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu la yeelanayay, mataqaana, hay-addii uga sarreysay dhinaca amniga ee Jamhuuriyadda Soomaaliya?